Waxay leedahay, mudan madaxweyne, adiga oo sheegay in ay doorasho qof iyo codda u dhici weysay waqtiga oo aada u yar darteeda, haatan aanu ognahay xaaladda dalku sugan yahay oo xukuumaddii aan weli lasoo dhisin, guddi doorashona uusan jirin, 4 bilood oo keliyana ay naga xigto waqtigii doorashada loogu talagalay, ma kula tahay inaad dhahdid weli waqtigeeda ayay doorashada ku dhici doontaa inay tahay maaweelin shacabka lagu sameynayo iyo siyaasad kale? Waa mahadsantii dhammaan.
Waa mahadsantahay. Saddexdaasaan ku daynaynaa insha Allah. Dib baan idinku soo laaban doonaa saddexdana ka jawaaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa tiri doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin doorashada iyo dowladdan guud ahaan Soomaaliyeed ma ka gaabinay? Waxaan ku leeyahay kolleyba dowladdan hadda anigu aan madaxweynaha ka ahay, waxaan qiyaasi karaa inay tahay dowladdii ugu badnayd ee dhallinyaro magacaawda. Horta halkan waxaan arkaa saddex wasiir oo dhallinyaro ah. Waa Cabdinaasir, waa Cabdirashiid iyo ninka la yidhaha Islow. Waxaa laga yaabaa dad kale inay meeshaan fadhiyaan. Marka da'dooda weydiiya iyaga. Intaas keliya ma aha. Runtii hoggaanka dalka qayb bay ka yihiin dhallinyaradu. Runtiina waa wax wanaagsan oo aniga mabaadideeda ku jira in aan xoojinno ama aan promote gareyno dhallinyarada dowlad kasta soo gala. Laakiin waxaan qiyaasayaa ama aan leeyahay ama aan isku ammaano in dowladdan ay tahay dowladdii ugu horreysay oo dhallinyarada u hagrata, runtii dhallinyarada maaragtay siisa qaybtooda, inkastoo la sheegay inay yihiin 70%. Marka taas saasaan leeyahay. Arrinta Al-Shabaab oo Mubaarak sheegay, xaqiiqatan Al-Shabaab mudday soo jirtay, 12 sano iyo dagaalamaysay Al-Shabaab. 12-kaas sano waxaa soo maray saddex dowladood. Dalku marka uu leeyahay stability, political stability uu leeyahay, xasilooni siyaasadeed marka uu jiro, dowladdaasna ay ka shaqayso inay nidaamiso ciidanka qalabka sida guud ahaan, hadday tahay tababar, hadday tahay qalabeen, hadday tahay inay siiso xuquuqdooda, xaqiiqatan Shabaab waa horey dalka ka bixi lahayd. Hadda annaga meesha aan gaarnay, waxaan leeyahay reformkii ciidankaan ku sameynay wax horey u dhacay maaha. Waxaan gaarnay inaan naqaano qof kasta oo ciidan ka tirsan, in aan xuquuqdooda u dhammaystirnay, in aan tababar fiican siinay, inay qalab haystaan. Taasaa waxay keentay marka goobo badan Al-Shabaab in laga kiciyo. Laakiin sideedaba insurgentisku ee argagixiso dheh ama jabhaduhu mudday qaataan. Maalan jabhaddan la yidhaahdo Lord of Resistance oo Uganda ku jir, Uganda ka dagaalami jirtay, 20 sanay dagaalaysa iyo 25 sanay dagaalaysa. Ugandana waa dowlad xoog leh oo ciidan xoog leh haysta oo annagana caawinaysa. Marka haddii aan helno ciidanka, haddii helaan xuquuqdooda, political stabilityna la helo, macnaha dowlad isdaba joogta oo taxan ay jirto, maxaa yeelay dowladdaasi waxay taqaanaa xaaladaha ay Shabaab ku jiraan ay bartaan. Waxaa la baranayaa weaknesskooda iyo meelahay ka dabacsan yihiin. Waxaan waxa weeye weerarkaan ku badinaynaa. Intaasna waxaan dhisaynaa ciidankii yaan dhisaynaa. Waxaan aaminsanahay 3 sane barkii hadda lasoo dhaafay nabarradii Shabaab gaaray weligeed inay soo gaarin. Waxaad ka dareemi kartaan intaan annagu imaan ka hor Al-Shabaab usbuuciiba laba jeer ama saddex jeer Xamar waa soo weerari jireen, hoteeladana waa qarxin jireen, waana geli jireen. Dad badan waa leen jireen ay ku jiraan xildhibaano iyo dad dowlad u shaqeeya, shacabba kulligood. Waxaan la dagaalaynana waa wiilasheennii weeye, waa carruurteennii weeye oo la marin habaabiyey weeye. Waxaan la dagaalamayno oo aaminsan waxaanan islaan ahayn aaminsan. Sidaasay tahay marka la fiiriyo oo naloo barbar dhigo waqtiyadii hore lasoo dhaafay, waxaan aaminsanahay Shabaab inay hadda ka tabaryar yihiin intii hore. Waa xaqiiqo wey inay ka tabaryar yihiin.
Taas waxaa daliil u ah activitieskooda wuxuu ku soo haray, dhaqdhaqaaqyadu wuxuu ku soo haray miine ay dhigaan, maxaan ku idhaahdaa, si qarsoodi ah ciidanka u weeraraan, laakiin meel ay ku soo weeraraan ciidankeenna ay uga adkaadaan ma jiraan. Ciidankeenna waa ciidan geesiyiina oo runtii naftood hurayaal ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ammaanno oo aan u mahad celino ciidanka qalabka sida oo naftooda u huraaya habeen iyo maalin. Maanta maalin ay ka tabaryar yihiin Shabaab ma laha, waana xaqiiq, maxaa yeelay dhaqdhaqaaqyadoodaad ka arkaysaan. Saasay tahayna waxaan u baahan nahay in aan upgrade garayno dagaalkeenna, aan kor u qaadno oo weerarkeenna uu joogto noqdo, ciidankeenna uu noqdo ciidan mobile ah oo socda uu noqdo. Insha Allahna waa ka ciribtiraynaa Shabaab dalka, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Dib u heshiisiinta Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland, waa su'aal wanaagsan. Anigu intii aan joogay si aadah yaan uga shaqeeyey intaa hadda joogta inay wada joogaan iyo inaan raadinno Somaliland walaalaheenna si midnimadeennii iyo wadajirkeennii aan u soo celinno. Waxaan aaminsanahay inay tahay muqadas, maxaa yeelay Soomaaliya lama kala goonaayo, cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto, laakiin dhallinyarada iyo shacabka unbaa wakti laga luminaya. Waxay maraysaa maanta 30 sanay maraysaa. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galeen siday ku heli lahaayeen aqoonsi. Macnaheedu waxay tahay dowlad Africa ka tirsan oo la kala goonaya ma jirto, maxaa yeelay Africa oo dhan yaa fragile ah. Haddii la kala gooyo, Africa oo dhan baa kala tegay. Waxay leeyihiin waddan walbaba grievance iyo dhib baa ka jira, dhib qabiil baa ka jira, dhib diin ayaa ka jira, dhib juqraafi ayaa ka jira. Waxaasoo dhan annagu ma qabno haddaan nahay Soomaali. Ninka Soomaaliyeed oo Raas Kamboni jooga hadduu Saylac tago, waa dalkiisii wey, cid ka garanaysa ma jirto. Saas darteed waa ku khasbannahay inaan midowno, inaan isu imaanno. Wakti waa naga inta ay maqan yihiin, annaga waxbaa naga maqan, waax muhiim ah yaa naga maqan. Iyaguna ma istaagi karaan, annaguna ma istaagi karno. Xaqiiqatanna waxaa kala haya waxay tahay madaxda iyo siyaasiyiinta kala haya ummadda. Shacabku waa dad waala ah, wax dhibaataha oo ka dhexeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay isu yimaadaan iyagoo u daneynaya mustaqbalka carruurtooda, iyagoo u daneynaya. Aniga qaybtayda wax walba waa isku dayey inaan sameeyo, in aan waalaheen walaalkay Muuse Biixi inaan la xiriiro oo aan la xaalo oo aan la fadhiisto. Waxaan isku aragnay Addis Ababa aan isku aragnay, waxaana dhex galay Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Meel fiican yaan wax isla soo gaarnay, isla soo gaarsiinay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Haddana shirkii hadda ugu dambeeyey aan ku qabannay Jabuuti wuxuu ahaa shir anigu aan ka shaqeeyuu ahaa, shir aniga aan ka shaqeeyey oo aan involve gareeyey oo aan ku qanciyey dowladaha Maraykanka, European Unionka, Ethiopia iyo walaalkeen Ismaaciil aan ku qanciyey uu ahaa. Ee ma ahayn mid cirka nooga yimid, ma ahayn mid anigu aan bilaabuu ahaa in shirka loo leexiyo, loo weeciyo Jabuuti. Wuxuuna ahaa bilow wanaagsan, inkastoo uusan sii socon oo aan doorasho ku jirno, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa bilow fiican oo aan ka ambaqaadi karno insha Allah mustaqbalka hadduu Ilah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.